Wasiir Cali Xoosh baan rabaa inaan la kaftamay. Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu yidhi SSC Khaatumo, war wasiirow, maakhirna afkaagu ha karo, ilaa waxbaan isku darsanaynaaye. Haa, waxbaanu isku darsanaynaaye, intaana afkaagu ha noo karo haddaadan wax kale noo awoodin. Ha noo arag dad barakacayaalaho guryahoodii laga soo saarayaanan ha noo arag. Waxaanu nahay dad meesha u jooga inay wax la dhistaan walaalahood. Horta insaa wax loo fahmaan rabaa. Dowladnimadu waxay u baahan tahay dhabaradayg, waxay u baahan tahay dulqaad, waxay u baahan tahay isku ixtiraam, waxaasoo dhan bay u baahan tahay. Waxaana la ka rabaa inaan isku dulqaadanno, waxaana la ka rabaa inaan isku ixtiraanno, waxaana la ka rabaa inaan wax isu sinno sidii laba walaalaa. Dowladda federaalka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ugu horreeyaanin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin maadaaba ay u garteen inay ummaddan degta gobolladan ee dispute-ka la saaray, ee wakhtiga aadka u dheer la dulmiyey, ee xaqoodii la duutiyey, inay intay xilka joogaan at least taariikh uga tagaan. Taariikh baa iyagana xusaysa. Hadalka ma rabo inaan badiyo cimilada awgeed iyo muddo badanoo la fadhiya, salaada soo dhow. Waxaan rabaa inaan u sheego bulshada meeshaan fadhida ee aan matalo. Markaan wasiirka inta dhigto, nin xildhibaanaan ahay oo bulsho ka soo jeeda oo bulsho matala. Bulshada aan matalo waxaan rabaa inaan u sheego inaynu wax isla dhisanayno oo wax isla yeelanayno walaalaheen SSC. Waxaan rabnaa ergada meesha joogta, gobolladaa ka soo jeeda, inay u diyaargaroobaan shaqada laga rabo inay qabtaanin ee dhammaystirka inta ka hadhay maamulka.
Shirkadda Badbaado Farm Solution oo dib looga furay Garowe laguna sameeyey dib-habeyn ballaaran ayaa lagu soo kordhiyey adeegyada kala ah: la dagaalanka dulanka xoolaha, beeraha, deegaanka, guryaha iyo warshadaha. Shirkaddu waxay shacabka Puntland, gaar ahaan xoolo dhaqatada iyo beeraleyda, ku wargelinaysaa inay u keentay dawooyin tayo leh oo lasoo hubiyey.
Shirkadda Badbaado Farm Solution waxaa kuugu diyaar ah mar kasta Doctor Cali Nuur Xuseen Ducaale oo shahaadada PhD-ga ka qaatay wax soo saarka beeraha iyo xoolaha, kana soo shaqeeya dalal badan oo Afrika iyo Eeshiya ah. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan.